Kulankan uu kula hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya. Kulankan uu kula hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Kulankan waxaa iskugu yimi aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsato, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Arrimaha uu dul istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa ka mid ahaa arrinta AMISOM iyo saameynta kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay dalka Soomaaliya.
Marka waxaan u baahannahay 14 sana AMISOMna dhex joogtaa inaan iska saarnaa u baahannahay. Waa kuwa hadda riboodyada ku qaylinaya. Waay 14 sano AMISOM annaga maxay noo kala ilaalinaysaa? Soomaalun bay kala ilaalisaa. Ninka qoriga la ordaaya ee dhahaya diinaan wadaaya Shabaabka la baxay, war kaale imaw, haddii aad wax xikmada dadka u haysa kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumaayo la xasuuqaayo maaragtay oo hal mar 1000 qof laga dilaa, ma suuragal maaha. Warniyow la imaw. Hadda maalinood waxaa la ii sheegay jaamacadihii waceen, maalmahan waxay sameeyeen jaamacadihii waceen, iskooladii waceen, shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay ku wacayaan. Haddaad ogow, dowladdu waxaas oo dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin haye, annaga dalka annagaa haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadkii inay la hadlaan ay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhowaada. Haddaa xukun rabtiin dadka qanciya leh bes, hadilina dadka ku qanciya mashruuciinaan inuu mashruuc saxa yahay oo islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan ay xun yihiin dadka u sheega. Laa ikraha fi diin, soo mahayn Qur-aanka? Laa ikraha fi diin, qasab ma jira diinta. La imaaw oo dadkii ku qanci. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihin, bulsho casriya ma nihin, bulsho traditional annaga ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doontoo kale biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo ah waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo na dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada, soo maaha, oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay ee qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma haya kaas. Runkuuma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma ah. Oo waxaan dhihi jiray, ma ogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis islaam inuu noqdo uu rabo, base waxa dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin.
Ridwaan Salebaan Carabsan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.